Wasiirada waxbarashada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, howlaha guud iyo dhulka, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo casri ah, islamarkaasina loogu magac daray Gabiley National Library. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hadal kooban ka jeediyey dhagax dhigaasi ayaa yidhi:
Library-ga, public library ama library-ga dadweynaha ee magaalada Gabiley ayaanu dhagax dhignay, oo dhagaxii ugu horreeyey ama dhismihii ugu horreeyey la bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waa intaasi.
Sidoo kalena munaasabad ballaadhan oo lagu daahfureeyey dhismaha mashruucani loogu talagalay ee lagu dhisayo Gabiley National Library ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada waxbarashada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, howlaha guud iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, badiba aqoonyahanka gobolka Gabiley oo iskaga kala imiday gobolada dalka Somaliland, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay iyagu madashaasi lagu daahfurayey Gabiley National Library. Mustafe Maxamed Xasan oo ka mid ah xubnaha guddida gacanta ku hayn doonaa dhismahaasi oo isagu soo bandhigay qaabka uu noqon doono dhismahaasi ayaa waxa uu dhignaa sidani.
Maktabadan baaxadda le aad arkayseen, dhismaha intaa leega quruxda san ee bilicda san, waxaa lagu qiyaasay inay ku baxdo lacag gaadhaysa $430,000. Ilaa iminka maktabadan, Ilaahay ka jasaa'isiiya, dowladda hoose ee Gabiley waxay ku dartay $100,000. Waxaa sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay miisaaniyadda ugu dartay maktabadan $200,000 iyaduna Ilaahay.
Intaasi kadib dadkii mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxay ka hadleen ahmiyadda iyo muhiimadda ballaadhan ee uu bulshada u leeyahay Gabiley National Library.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga dirno guud ahaan dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ku hambalyayno maalinta 20-ka February oo ah maalinta loo asdeeyey inay noqoto maalinta dhallinyarta qaranka. 30-kii bishii koowaad baanu guddidii rasmiga ahayd hawshan, maadaamay tahay hawl mutadawaca, 30-kii bishii koowaad baanu runtii ku dhawaaqnay guddideedii rasmiga ahayd. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Annagu markaan ardada haynayo Cabdiqaadir iyo isku waqti baanu hayno, waxaan ku fadhiisan jirnay daasadaha Cayniiluhu. Maantana waxaa inoo suuro gashay, Ilaahay inoo suuro geliyey, magaaladii Gabiley dhexdeeda jaamacada ku taalo.
Goobtii laga heli lahaa iyo in la iswaafajiyo iyo qaabka noqon lahaa iyo processka mari lahaa intaba, runtii Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wasaaradaha ku shaqada leh hawsha ayaguna fududeeyey, waan uga mahad celinayna. Taakulayn doonaa haddii la yidhaahdo wax alla wixii suuragal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu go'aan tala ah lagu siiyey in dhammaan gobollada dalka oo dhan laga dhiso library. Libraryada laga dhisayaana inay noqdaan mid ka yimaada initiative-koodu gobollada.
Dee bulshaduna inay ku darsatay xukuumadda iyo xisbiguna waa diyaar, madaxweynuhuna isagaa ku hogaamiya siyaasadda. Gabagabadii waxa weeye waxqabad ugu weyn diintuna inoo sheegtay saddex camal baa maaragtay qofku markuu dhinto raaca. Waxaa ka mid ahaa cilmi yuntafacu bih, oo maanta waxaa ka mid ah goobta cilmiga wax lagu akhrisanayo iyo diyaarinteeda, hadday noqoto buug la keeno iyo hadday noqoto maaragtay wixii kala raacaba, adduun iyo aakhiraba ajar baa laga helayaa. Annagu wasaarad ahaan waxaan kaga beeganahay waxaan ka tagtay waxa weeye inaan diyaarino waxa la yidhaha e-library, oo ah library technology ku socda. Hay'ado badan bixiyaan uu jiraa. Halkii tusaale ahaan 20,000 buug ay kaa qaadan lahaayeen space ama dhul xooga, waxaad helaysaa 2 milyan oo buug oo
In ay loo si laga taxadaro oo sidii loogu talagalay u shaqeeya. Waxaan kaloo halkan ku guuraabinayaa dadweynaha ganacsatada ah iyo shacabka kaleba inay ka qayb qaataan.
Sixi doona. Waxaan soo dhaweynayaa dhagaxdhiga librariga oo ah wax ummadda u dan oo bulshada reer Gabiley iyo inta ummadda waddanka gobolka ku nool u dana. Waxaan leeyahay ciddii hawshaasi soo qabanqaabisay ee barnaamijkeeda lahayd, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka meesha ka soo baxay ee lagu hadlay ee la soo dhigay. Waxaanan ku rajo weynahay dhisme inuu dhismi doono sida loogu talagalana u Dhismi doono, laakiin waxaa muran ka joogaa siduu ku socon doono iyo sida looga faa'iidaysan doono. Arrintaasi sida loogu talagalay inay ku joogto. Reer Gabilayow, berita iyadoo qufulayaa laarka.
Waxaan leeyahay, kolley maanta waxaynu isugu nimid waa xafladda dhagaxdhiga librarigan. Waxaynu ugu horreyn ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka oo gudhigii ugu horreeyay noo ballan qaaday inay kaga qayb qaataan 100,000 ee ugu horreeya.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Si kastaba haatee, haddii uu hirgalo mashruucani ayaa noqon doona mashruuc midhodhala, islamarkaasina baahi weyn ka dabooli doona bulshada ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.